Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan daawadayaasheeda qiimaha badan meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkan daawade waa Faaga Documentary. Waa madal aan kusoo gudbino warbixinaha siyaasadeed ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato Faaga Documentary, waa inaad channelka ku taageertaa subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku dahqaadi doonaa warbixin xasaasiya. Soo dhawaada daawadayaal. Marka koowaad, waa kee waddanka yar ee ku yaala qaaradda Yurub ee ay ku loolamayaan wadamada quwadaha waaweyn? Waxaa jira waddan yar oo dhaca qaaradda Yurub oo ay doorasho ka dhacday isbuucii hore, laakiin doorashadiisu ay wadamada quwadaha adduunka ka jira ay danaynayeen inuu soo baxo nin ay u arkayeen inuu waddan walba dantiisa ka heli karo. Ninkaasina waa Victor Orban. Waddanka ay doorashadu ka dhacaysayna wuxuu ahaa Hungary. Haddaba aynu milicsano waddanka Hungary. Waddanka Hungary wuxuu ka mid ahaan jiray boqortooyadii la isku oran jiray Austria Hungary. Kadib markii ay ku jabtay dagaalkii koowaad ee dunida boqortooyadaas, waddanku wuxuu isu taagay gooni. Laakiin muddo kadib waxaa qarxay dagaalkii labaad ee dunida. Hungary waxaa qabsaday Jarmalka sanadkii ilaa iyo wuxuuna haystay sanadkii 1945-tii. Kadib markii Jarmalku ku jabay dagaalkii labaad ee dunida, haddana waxaa waddanka qabsaday Sofiyeetiga. Muddo kadib wuxuu ka dhisay dowlad isaga taabacsan oo shuuci ah, laakiin shacabka Hungary way la qabsan waayeen habkan shuuciga ah ee ay dowladdu kantarooleyso wax walba. Laakiin sanadkii 1956-dii waxaa qarxay kacdoon dadweyne oo ka dhana nidaamka shuuciga ah ee waddanka ka hana qaaday. Laakiin nasiib darro waxaa soo farageliyey ciidankii Sofiyeetiga, kacdoonkiina waa la burburiyey. Dowladda dhankeeda xoogaa waxay samaysay tanaasulaad, waxay furfurtay suuqyadii, laakiin weli way xadidnayd dhinaca suuqyadu. Waddanka Hungary dadka ku nool waxay tiradoodu dhan tahay 10 milyan oo qof. Waddanku dhaqaale ahaan waa dhexdhexaad. Dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay warshadaha, beeraha iyo khamriga. Waxay soo saaraan mid ka mid ah khamriyada dunida ugu tayada fiican oo ay aada u dhoofiyaan. Laga soo bilaabo markii uu burburay nidaamkii shuuciga ahaa, waddanku dhaqaale ahaan wuu korayey. Waxay ku biireen dabayaaqadii 90-aadkii Midowga Yurub. Sidoo kale waxay ku biireen NATO, isbahaysiga military ee dunida ugu weyn. Shirkado badan oo reer Yurub ah ayaa maalgashaday waddanka. Sidoo kale dadka reer Hungary iyaguna waxaa u fududaatay in dadka reer Hungary u safraan si xor ah wadamada reer Yurub. Sidoo kale Hungary waxay heli jirtay lacag caawimaada oo ka timaada xagga iyo Midowga Yurub. Haddii aynu intaa kaga nimaadno taariikhda hordhaca ah ee waddanka Hungary, aynu u nimaadno sooyaalka ninkii doorashada laga adkaaday isbuucii hore, waana ninka lagu magacaabo Victor Orban. Victor Orban wuxuu dhashay sanadkii 1963-dii tuulo ku taal waddanka Hungary, waxaana uu ka dhashay qoys sabool ah. Markii uu barbaaray wuxuu usoo hayaamay magaalada weyn ee caasimadda u ah waddanka Hungary, ugu weyn waddanka Hungary, wuxuuna ka bilaabay jaamacad, wuxuuna bartay cilmiga sharciga. Sanadkii 1988-dii wuxuu ka mid ahaa ardaydii u ololeyn jirtay dimuqraadiyadda iyo daahfurnaanta. Muddo kadib oo ku beegneyd sanadkii 1998-dii ilaa intii u dhexaysay 2002-dii wuxuu noqday ra'iisul wasaare, laakiin wuxuu xilka hayay hal teeram. Muddo kadib ayuu haddana dib isu soo abaabulay, wuxuuna u tartamay doorashadii dhacday sanadkii 2010-kii, wuuna ku guuleystay. Haddana wuxuu tartamay sanadkii 2004-tii, wuuna ku guuleystay. Mar kale haddana wuxuu ku guuleystay doorashadii dhacday 2018-kii. Sidoo kale haddana wuxuu ku guuleystay doorashadii dhacday 2022-kii. Laakiin nasiib darro wuu ku guuldareystay doorashadii dhacday sanadkan aynu ku jirno ee 2026-ka. Haddaynu intaa kaga nimaadno guulihiisii la yaabka lahaa, aynu dib u jalleecno maxaa sababay guuldarradiisa. Guuldarradii ku dhacday isbuucii hore waxaa sababay arrimo dhowr ah, waxaana ka mid ah sicir barar xooggan oo waddanka ka jira. Sidoo kale hay-adihii dowladda waxay ku soo urureen gacantiisa oo wuxuu rabay inuu isu bedelo kaligii talis. Sidoo kale wuxuu noqday mid difaac u ah Vladimir Putin ka Ruushka.
Xukuma isagoo u fadhiya Midowga Yurub gudihiisa. Xitaa wuxuu caqabad ku noqday taageero dhaqaale oo la siin lahaa dowladda Ukraine, isagoo veto saaray lacag la siin lahaa dowladda Ukraine oo dhan 90 bilyan oo euro ah. Sidoo kale reer Yurub waxay gooyeen lacagihii ay ku kaalmeyn jireen dowladda Hungary, taasoo iyaduna dhibaato noqotay. Qodobadaas oo la isku daray waxay soo afjareen si joogitaankiisii xafiiska ugu sarreeya waddanka Hungary. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay ninkan ula dhacsanaayeen hogaamintiisa wadamada waaweyn sida Ruushka, Mareykanka iyo Israa'iil? Aynu ku horeyno Ruushka. Ruushku wuxuu ka gadi jiray Hungary shidaal weliba qiimo jaban. Sidoo kale Hungary waxay ku jirtaa EU-da. Hungary waxay is-hortaagtay siyaasadaha ka dhanka ah Ruushka, taasoo aad u farxad gelisay madaxweynaha xukuma waddanka Ruushka. Sidoo kale waxaa la yaab leh dowladda Israa'iil oo ah dowlad dunida go'doon kaga sii galaysa. Ra'iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu ninkan aad ayuu u taageeraa. Waa maxay isagana sababta u taageerayo? Bal qodobkanna aynu fiirino. Israa'iil sidoo kale waxay ka mid tahay wadamada la dhacsanaa hogaaminta Victor Orban. Wuxuu is-hortaagi jiray qaraarada ka dhanka ah Israa'iil marka la joogo Midowga Yurub. Midowga Yurub waxaa ku jira 28 wadan. Wadan walba wuxuu leeyahay veto ama awood qayaxan oo uu dul dhigi karo qaraarka ka soo baxa golaha. Taasna waa faa'iidooyinka uu leeyahay Midowga Yurub. Mareykanka wuxuu ka mid ahaa sidoo kale ninkan siyaasadiisa iyo hogaamintiisa waxaa aad ula dhacsanaa madaxweyne Donald Trump iyo dowladda Mareykanka. Isagana bal waa maxay sababta uu ula dhacsanaa ninkan hogaamintiisa iyo siyaasadiisa? Bal qodobkan aynu fiirino. Mareykanku wuxuu ka mid ahaa wadamada la dhacsan qaabka uu wax u hogaamin jiray Victor Orban, oo waxay wadaageen aragtiyo, waxaana ka mid ahaa cadaannimada oo sarreysa, Christianity-ga in la ilaaliyo, sidoo kale laga hortago qaxootiga kusoo qulqulaya qaaradda Yurub. Aragtiyahan waxay ahaayeen aragtiyaha mideyn jiray isaga iyo madaxda dowladda Mareykanka ee hadda talada haya. Barnaamijkeeni maanta intaan ayuu ku egyahay, daawadayaal. Fadlan siiya xaqiisa oo ah share, subscribe, like. Sidoo kale taladaadana kasoo dhiibo iyo waxay adiga kula tahay. Faga Documentary waa madal lagu daahqaadi doono warbixino badan oo ku xiiso gelin doona daawade. Soo dhawaada marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijkeeni maanta intaan ayuu ku egyahay. Ismaqal arag dambe wacan, daawadayaal.